Kulankan ballaadhan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo la qaatay garsoorka maxkamadda sare iyo guddida cadaaladda ee Somaliland ayaa ujeedadiisu ay ahayd sidii loo dardargelin lahaa, koorna loogu qaadi lahaa bahda garsoorka, islamarkaana loo xoojin lahaa cadaaladda, maadaama cadaaladdu ay tahay udubdhaxaadka bulshada. Waxaa kaloo muddadii shirkaasi uu socday lagu soo qaaday habka ugu fudud ee ay dadku cadaalad ku heli karaan iyo sidii loogu hortegi lahaa caqabad kasta oo waxyeelaysa cadaaladda, layskuna meel dhigi lahaa hanaanka ugu fiican ee bahda garsoorku ay dadka ugu adeegayaan. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo wakhtigii uu kulanka la qaatay garsoorayaasha maxkamadda sare iyo bahda cadaaladda ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradaha cadaaladda, warfaafinta iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Doodeer iyo falanqayn u dhexaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo garsoorayaasha maxkamadda sare oo ay weheliyaan bahda cadaaladda ee Somaliland ayaa markii uu dhammaaday waxaanu wax ka weydiinay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo si kooban u sharaxay waxyaabaha uu daranaa kulankaasi ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, isagoo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Halkan maanta waxaa aanu kula kulannay madaxweynaha iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu qaabilay garsoorayaasha maxkamadda sare iyo xubnihii guddiga cadaaladda. Marka wuxuu kala hadlay dardargelinta cadaaladda iyo sidii arrimaha cadaaladii garsoorka xoogga loo saari lahaa. Runtii madaxweynuhu dhiirigeliyey, waxaanu ballan qaaday in wixii baahiyahoodaana wax kala qaban doono haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa kaloo joogay xubno kale oo iyaguna wasiirka cadaaladda, wasiirka warfaafinta, wasiir dowlaha arrimaha madaxtooyada iyo madax kale. Marka guddiga cadaaladda iyo garsoorka maxkamadda sare oon hogaaminaynay anugu gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa madaxweynaha la kulmay. Marka annaguna aad baan ugu faraxsannahay, waanu soo dhaweynay, ballanqaad buu sameeyey, talooyin iyo tusaalooyin iyo dhiirigelinna wuu soo jeediyey inay hawsha dardargeliyaan. Marka runtii miiti fiican buu ahaa oo aad u qiimo badan oo wax ka dari doona xagga cadaaladda haddii la yidhaahdo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa bilihii lasoo dhaafay wax kabeddelkii ugu ballaadhnaa ku sameeyey bahda cadaaladda, kadib markii ay cabashooyin badan ay dadku ka muujiyeen. Kulankanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay la yeesheen garsoorayaasha maxkamadda sare iyo bahda cadaaladda ee Somaliland ayaa ka mid a kulamada lagu dardargelinaya sidii shacabka Somaliland ay u heli lahaayeen cadaalad dhammaystiran, islamarkaana uu madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku ay kula dardaarmeen bahda cadaaladda inay kor u qaadaan islamarkaana ay ilaaliyaan sidii shacabka Somaliland ay u heli lahaayeen cadaalad dhammaystiran. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cawl Cabdi Kaahin, Telefishanka Qaranka Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.